Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda sarreeye guuto Saney Cabdulla Gaab iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud u dhexeysay. Maxaa ugu dambeeyey howlgalka Geetimirka? Saney ma aqbalay inuu wareejiyo gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka uu haysto, uuna ku wareejiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mise wuxuu ku adkeysanayaa in isagu ilaa hadda uu leeyahay, uusana wareejin doonin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garta soo galay, welibana taleefinkiisa soo wacay lana hadlay sareye guuto Genaraal Saney Cabdulla Gaab. Haddaba maxaa la isku fahmay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan noocee ah ayuu qaatay? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa fursadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xaaladan hadda jirta uu ka helayo, iyo sidoo kale mucaaradkaba oo fursad muhiima u arka dhacdadan. Waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale dejinta xiisadda taagan. Maxaa warara oo ugu dambeeyey? Dhammaan macluumaadkan ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan, anigoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. La wadaag saaxiibada kale channelka, sidoo kale aragtida qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Subscribe-na channelka inaad noo saarto ha hilmaamin. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena waxaan ku bilaabi doonaa, sidaad la wada socotaan, xiisad ka dhalatay arrimaha ku saabsan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka inuu wareejiyo ee uu gacanta ku hayo Sani Cabdulla Gaab ayaa taagnayd saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo gaar ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la geeyey halka la yidhahdo Geetimirka. Ilaa haddana ciidankaas waa ay joogaan. Horeyna waxaa u joogay ciidanka la yidhahdo Police Militar oo xarun halkaasi u ahayd. Meel aan ka fogeyn waxaa sidoo kale iyaguna xarun ku leh ciidamada Sani Cabdulla Gaab, waa sareye guuto, isaga oo markaasi halkaasi ciidamada ku haysay. Qaar ka mid a ciidamadiisana ay joogeen gobolka Shabeellada Dhexe. U yeeray markii uu dareemay xaaladda halkaasi ka taagnayd, halkaasna ay yimaadeen. Ciidamadan Sani Cabdulla uu haysto waxay gaarayaan ilaa boqolaal askari, waa boqolaal askari ayay gaarayaan. Ciidankana waxay daar u yihiin asaga inay difaacaan haddii lasoo weeraro. Waddadii xeebta maraysay ee dhanka Warsheekh ayuu xirtay taliya Sani Cabdulle Gaab, inkastoo markii dambe uu fasaxay gaadiidkii oo waddadii dib isku socodkii markaasi loo fasaxay ama uu qaaday jidgooyadii. Laakiin ilaahay hadda xiisadu waa ay taagan tahay, inkastoo isagu la leeyahay qoraal ayuu soo saaray wax uu leeyahay dowladnimada ha waarto, waxa la sheegaya waa been abuur. Laakiin sida saxda ah taagtaagaas waa uu jiraa oo ku saabsan arrinta ah in gaadiid dagaal uu helay amba la siiyey xilligii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu ahaa, iyo sidoo kale hub in uu ilaaya hadda gacanta ku haysto isaga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr jeer uu u sheegay inuu soo wareejiyo. Taliya Ibraahim Sheekh Maxamed xilligii uu joogay degmada Cadale ayaa la sheegay in uu la hadlay ninkii la yidhahdo Sani Cabdulla Gaab, kadibna uu yidhi: "Hubkaad haysa soo wareeji, hub shaqsi leeyahay maaha, waa hub ciidanka xoogga dalka amba taliska ciidanka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed aan helno gaadiidkan iyo sidoo kale hubka aad haysid." Sani Cabdulla Gaab waxaa la sheegay inuu soo wareejiyey gawaari cabdibiliyaal ah, balse uu reebtay gawaaridii waaweyneed iyo sidoo kale hubkii cuslaa, uuna u sheegay in hubkaasi uu yahay kuwo isaga uu leeyahay, uusan marnaba soo wareejinaynin, hanti isaga gaar uu leeyahayna ay tahay. Waa uu diiday macnaha. Tani waxay keentay in taagtaag uu bilowdo, ciidamo lagu kordhiyo Geetimirka, kadibna cabsi ay timaado. Sani Cabdulla uu bilaabay inuu dabaq uu leeyahay uu saarto ciidan, waddadii la jaro, arrimihii taagtaag uu dhacay, isagoo markaasi doonaya inuu hubkiisii difaacdo. Waxaa la sheegay hubkan inuu yaallay qaybo ka mid a degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, sida wararku ay sheegayaan, qaarna ay jiraan waa hubkiisii gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay isagoo jooga Turkiga inuu soo wacay ninkii la Sani Cabdulla Gaab, kadibna uu yidhi: "Wiilkeygiiyow, bal xaaladda deji, waddada fur, arrintaana ma ahan wax si gooni ah adiga lagu beegsanayo, waa arrimo ku saabsan hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaal ee taliska uu leeyahay in la aruuriyo wey. Xaaladan hadda abuurmaysa jooji, deji xaaladda, aniga ayaa imaan doona, arrintan waa la dhamaynaya." Sani Cabdulla Gaab waxa uu sheegay marka ugu horeysa madaxweyne Xasan Maxamuud uu la wadaagay: "Madaxweyne, horta marka hore ciidankan aniga lay dul keenay ha laigaga dul qaado, ciidanaa lii aniga lii keensaday, sidaa daraaddeed cabsi ayaan dareemayaa oo ah in weer lagu yahay, marka ciidanka haliga dulqaado." Madaxweynaha marka wuxuu sheegay inuu taliya ciidanka xoogga dalka Soomaalida la hadlayo, sidaasna arrinta lagu deji doono. Ilaa hadda ciidanka waxaa la sheegayaa inaan lasoo qaadin oo halkaasi ay joogaan, ciidankii police militarna lagu kordhiyey. Ilaa hadda Ma wareejin hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee cuslaa uu haystay Saney Cabdulla Gaab, oo uu ku adkaysanaya Saree Guuto Saney, isaga uu sheegaya inuu hubkaasi isagu leeyahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud imaanshiisa magaalada Muqdisho ayaa wararku sheegayaan inuu Saney sidoo kale Taliya Ibraahim la kulmi doono, welibana arrintan la xalin doono haddii suurtagal ay tahay in hubka laga qaado iyo sidoo kale in loo daayaba. Laakiin madaxweynuhu marnaba ma ogola, sida wararku sheegayaan, in awood loo adeegsado, sababtoo ah xaalad ayaa bilaaban karta. 15-ka May maalmo kooban ayaa ka dhiman oo ka yar bil. Sida daraaddeed madaxweynuhu ma rabo in taagtaag iyo xaalada abuur ay bilaabato. Xukunku markuu xiliyadan kale oo soo gaaro dhammaadkiisa, madaxweyne walba wuxuu ku fikirayaa xaaladdu hadday meel ka bilaabato dhammaan way faafi kartaa. Fidnadu meel hadday ka bilaabato, cabsi waxa ah sidoo kale inay faafto. Marka haddii Saney Cabdulla Gaab xabad lagu bilaabo, waxaa suurtagal ah in dhinacyo kale iyagana ay soo baxaan oo hub haysta, welibana ay dagaalamaan. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Maxamuudna dowladdiisu xaalad weyn ayay ku noqon kartaa oo halis badan. Marka madaxweyne wuxuu rabaa inuu dejiyo Saney Cabdulla Gaabna hubkaas laga soo qaado isagoo raalli ah, ha noqoto in dhaqaalo la siiyo ama si kale lagu xaliyaba ha noqoto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo saraakiisha hubka haysata, kuwaasoo suurtagal ay tahay in dharaarta bisha May 15-keedii markii la dhaafo kadib xaalad abuuri kara. Wixii dheeray marka soo kordha muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxaa la sheegay in arrintan uu fursad weyn u arko. Waa mid ka mid ah Sariir Guuto Saney Cabdulla Gaab ragga uu ku tashanayo. Waxaa loo arkaa in mucaaradka muhiim uu yahay Saney iyo sidoo kale rag kale oo markaasi garab u noqon karaa xilligii loo baahdo in madaxweyne Xasan Maxamuud laga hortago muddo kororsiga uu markaasi ku dhawaaqay amba halka sano oo uu doonayo inuu xukunka ku darsado. Marka mucaaradka sida ay arrintan u karkarin doonaan lama oga iyo sida ay markaasi kusoo afmeeri doonaan. Waan arki doonaa. Qaybta commentiga fikirkan ugula wadaag arrintan sidaad u aragto suurtagalnimada in Saney Cabdulla Gaab awood looga qaado hubkii sidoo kale gaadiidka dagaal ee uu haysto, oo ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegayaan in iyagu ay leeyihiin oo isagu uusan si gaar ah u lahayn hantida taliska ciidanka. Awood miyaa looga soo qaadi doonaa mise wada hadal madaxweyne Xasan Maxamuud uu garta galayo ayaa laga soo qaadi doonaa, mise waa loo dayn doonaa oo waa la iska dhaafi doonaa? Muuqaalkan labayn dib kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan nabadgelyo.
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qaybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanulxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii Waxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xariga uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah in warti la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, systemkii badda gaarsii lahaa. Magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au dhama maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah, oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaaye number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iidan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeen maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysaa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaaraan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto.
Oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadihaya, argagixisada dagaal ba'an lala galee la xoreeyey, ee waddanka maaragtay yacni cirib turkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay, nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuuraya carqaladaysana, shacabka inay meel ugu soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo u ka fikiraayo milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno, sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi doontaa haddii Ilah yidhaahdo. Muqdishona waa dee muraayadda Soomaaliya, waa haddii Ilaahay kuurno yahay, waa yacni meesha kaliya Soomaali walba isku soo hiroohayso, waa meesha nagula qiimeynayo. Marka magaaladan aan dhisano, intaas ayaan kusoo gebagabayaha kelimadeyda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa shacabka degmada Hodan iyo shacabka Weliyow Cadde kasoo qaybgalkiina munaasabadan.